Kulmiya, aada umahadsantihiin. Runtii sida la wada ogyahay, guud ahaan deegaanada Soomaaliya waxaa ka da-ayay roobab xoogan oo mihigaan ah, kuwaas oo si isdaba joog ah ugu da-ayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Runtii saad ka warqabtaan, deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabeelle waxay qeyb ay ka yihiin deegaanada roobabka iyo fatahaadaha ay saameeyeen. Waxaana ugu daran degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Runtii gebi ahaan degmadaasi qof maku noola oo waa laga wada barakacay. Biyahana waxay yihiin kuwa si zaa'id ah magaaladaasi ugu qulqulaya. Runtii halkaas waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 13 ruux. Runtii dhammaan guryihii ku yaalay iyo musqulihii ku yaalay halkaasna, aan idhahda musqulihii ku yaalay, gebi ahaanba waa ay dumeen. Marka waxaa gebi ahaan istaagay ganacsigii guud degmada Beledweyne, iyagoo dadka ay ka barakaceen guryahoodii. Waxaa cirka isku shareeray qiimaha raashiinka. Runtii saameyn aada u weyn ayaa uu noo geystay fatahaadaha iyo roobabka degmada Beledweyne ku habsaday. Sidoo kale waxaa jirta in magaalada Jowhar, caasimada dowladda Hirshabeelle, iyana ay roobab mihigaan ah ay ka da-een muddo 20 maalmood oo xiriir ah. Gebi ahaan waxaa go-ay wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad, halkaas oo runtii roobab xoogan ay ku da-een, gawaaridiina ay mari waayeen. Raashinka qaar ayaa magaalada Jowhar waxaa lagu keenaa duuman, waxaana runtii loorka briiska magaalada Jowhar uu ka marayaa in ka badan $50. Waana runtii dhibaato aada u xoogan. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba baaba-ay dalagii ay beerteen, maadaama shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe ay yihiin beeraley. Gebi ahaan waxaa baaba-ay oo biyihii ay gooyeen oo roobabka dalagii ay dhigteen shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa cirka galay qudaarta qeybaheeda kala duwan. Runtii muruq maalatada maalintii waxay shaqaystaan habeenkii dabka ku shuban jiray, iyagu waa kuwa saameynta ugu badan ay soo gaartay marka loo eego magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhibaatada aad bay u badan tahay. Magaalada Jowhar qeybo ka mid ah waa laga barakacay oo roobabkii ka da-aya ayaa biyo dhigay xaafadaha biyohoorka, gaar ahaan xaafadda Antwadaag, laanta Badda Cas. Waxaa halkaas saaran afar matoor oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo Hirshabeelle. Biyaha halkaasna looga saarayo. In ka badan 700 oo qoys ayaa ka barakacay guryahooda. Inta la xaqiijiyeyna hal qof oo dhimarka loogu jiro ayaa magaalada Jowhar runtii ku geeriyooday roobabkii ka da-ayay. Marka saameyn badan ayuu nagu yeeshay roobka iyo fatahaadaha ka da-aya guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo weli la saadaalinayo in roobab kale xoogan ay ka da-ayaan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle.
Ganacsiga deegaanada maamulka Hirshabelle ayaad sheegtay in guud ahaanba istaagay. Maciishada haddii cerka isku sii shareertay, maxaa xal ah oo dadka aada markaasi ka wasiir ahaan aada la wadaagteen?
Runtii waxaan kulamo la qaadanay ganacsatada qeybaheeda kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay qaabka ugu macquulsan dadkaas masaakiinta ah, dalagyadiina ay ka gooyeen roobabka iyo daadadka, loogu gargaari lahaa ama loogu gurman lahaa. Runtii ganacsatadu waxay nala qaateen sida ugu macquulsan in qiimaha ay hoos u dhigi doonaan, inkastoo ay iyagu laftooda walaac xoogan ay ka muujiyeen ama ay dhibaato ay ka sheegteen wadooyinka ay soo marayeen raashinka, iyadoo mararka qaarna dooman lagu keenayo. Halka loorka bariiska magaalada Jowhar uu ku imaan jiray $1, hadda waxa uu ku imaanayaa $5. Marka waa dareemi kartaa qiimaha kortay. Ganacsataduna runtii waa ay nala qaateen intikraankooda ah inay hoos u dhigaan qiimaha, waxaana ka codsanay in ay u gargaaraan dadka masaakiinta ah ee muruq maalatada ah.
Xiliyadan oo kale oo ay jiraan daadad iyo fatahaado iyo roob oo markaasi Magaalooyinkii kala gooyey. Waxaa jirta ganacsato xiliyadan kale dadka sida la sheegay ka faa'iideysto oo maciishada cerka geliya. Arrintaasi maxaa inkaga qorshaysan?
Runtii waa xaqiiqo arrintaas, guud ahaan Soomaaliya o dhan waa ay ka jirtaa, balse ganacsatada magaalada Jowhar waan kala hadalnay arrintaas. Ciddii lagu soo qabtana runtii waxay muteysan doonaan ganaax, iyagoo markaas loo aqoonsan doono kuwa burcad ah oo dhiigmiirata ah, shacabkana dhibaatadooda ka faa'iidaya. Runtii ganacsatadu waxaan leenahay oo u sheegnay in ay yihiin dad muslim ah, kitaabka Qur-aanka Kariimkana ganacsiga uu dhigayo qeybo kala duwan. Marka waan u sheegnay diintu waxay ka qabto qiimaha la iibinayo raashinka iyo weliba midka ay keedsadeen xilligii jilaalka oo wadada marka ay furneed ay xilligan ay gadayaan qiimo aada u sarreeya. Marka intaasba diintu waxay ka qabto culamaa diin aan horgeynay. Runtii waa ka wada hadalnay, meel fiican waxaa isla dhignay. Mar kale iyo mar kale iyo mar kalena waxaan ugu baaqayaa ganacsatadu in ay dadka masaakiinta ah ay u nuglaadaan, Ilaahay ay ka cabsadaan, ummadda masaakiinta ahna ay u dhimiriyaan oo aysan ka faa'iidin dhibaatada ee shacabka soo wajahday. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda SODMA iyana waxaan ugu baaqaynaa in gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah ay la soo gaaraan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo runtii halkaas ay saameynta ugu badan ay soo gaartay oo roobabka iyo fatahaadahaba ay soo gaareen. SODMA waxaan leenahay fadlan usoo gurmada dadkan, mas-uul ayaa ka tihiin, waana runtii dad aada u dhibaataysan.
Tuulooyin hoos yimaada magaalada Mahadaay waxaa la sheegayaa in dad ay ku goodoonsan yihiin oo biyihii ay goodoomiyeen, qaarkoodna weli aan lasoo badbaadinin. Marka arrintaasi maxaad ood ka qabateen oo aada war ka haysaan?
Runtii aad umahadsan tahay. Saa og tahayba waa jirtaa in Mahadaay in ay saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha webiga iyo roobabka oo isbiirsaday. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa tegay deegaankaas, isagoo ay la socdaan wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaarada kale. Runtii waxa ay qiimeeyeen xaaladda dhabta ay ka jirta halkaas. Madaxweynaha indhihiis ayuu ku arkay in gebi ahaanba degmada Mahadaay ay saameyn ballaaran ay ku yeesheen fatahaada, lagana barakacay saddex meelood laba meel degmada Mahadaay. Sidoo kale waxaa jira tuulooyin iyana ay dadku go'doonsan yihiin oo runtii u baahan iyagana gurmad, dalagina uu ka go'ay, runtii la rabana in iyagana lasoo samata bixiyo. Madaxweynaha waxa uu faray golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda caafimaadka in iyo wasaaradda arrimaha gudaha in gargaar deg deg ah ay dadkaas ay la gaaraan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.